Kulankan maanta Muqdisho ay ku yeesheen afar guddoomiye hore oo soo martay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu qayb ka ahaa kulamo gooni gooni oo madaxda Soomaalida ay uga arrinsanayaan xaaladda guud ee xilligan dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Kulanka maanta ay yeesheen mas-uuliyiinta kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu ka dhacay hoyga guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey. Waxa uu ahaa kulan ay isku xog wareysanayeen mas-uuliyiinta kasoo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo doorkooda ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ee goosha kulanka lahaa, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in kulankan uu qabsoomo mas-uuliyiin horey usoo matashay federaalka iyo kuwa Koonfur Galbeed. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Cali Ibraahim ayaa kulanka markuu soo idlaaday saxaafadda la hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta ka qayb galay kulan qado sharaf ah oo uu sameeyey guddoomiyaha hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Kulanka ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, ugu horeeyay guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Kulanka oo ahaa kulan xog isxog wareysi ah, mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay qadada ayaa madaxweyne Cabdicasiis ku bogaadiyey kaalinta mugta leh ee muuqatay ee ka qaatay arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis ayaa ugu mahad celiyey kulanka qada sharaftaas. Sidoo kale wuxuu ku bogaadiyey mas-uuliyiinta deegaanada Koonfur Galbeed kasoo jeedana kuna matala dowladda federaalka in mar walbo sidaan kulamadan oo kale la badayo, uu asagana mar walba diyaar u yahay in kulamadan iyo kulamo noocan oo kale uu kasoo qayb galo. Marka mar walba oo laisku yimaado waxaa la kala war qaadanayaa xaalad deegaanada Koonfur Galbeed iyo waxyaabaha ay ku sugan tahay. Marka waxaa maanta halkan laisugu yimaaday isxog wareysi ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo deegaanada.
Koonfur Galbeed ayaa ah dowlad goboleedka ugu badan ay yaalaan kuraasta go'aamin doono madaxweynaha soo socda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Musharaxiinta u haqaltaagaysa inay u tartamaan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana ku tartamaya soo jiidashada xildhibaanada kasoo geli doona deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Laftagareen ayaa dhankiisa Muqdisho ka wada kulamo kala duwan uu la leeyahay midooda musharaxiinta, madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxdii hore ee Koonfur Galbeed usoo qabatay iyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga ee Dalsan TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.